Puntland ayaa heshiis laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qaabilsanaa Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha 54aad ee maamulkaasi Puntland, kana amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay wadahadal u socday oday dhaqameedyada maamulkaasi Puntland, iyagoo dhexdhexaadinka ah Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar ku matala maamulkaasi Puntland. Wadahadalkan ayaa shirkiisa ugu xooganaa xalay ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, taasi oo kusoo dhammaaday isfahan. Shirkan ayaa la sheegaya oday dhaqameedyada iyo Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdulaahi Deni in wadahadalkoodii uu ku dhammaaday in xal loo waaro loo gaaray, taasi oo loo ogolaanaynin in Puntland ay dagaal uu ka dhaco, taasi oo lagu sheegay in dhammaan Puntland ay wada leeyihiin deegaanadoodii, dadkoodana ay wada idaashadaan. Arrintan ayaa lagu guulaystay Jimcaale Jaamac Takar oo ku dhawaaqay inuusan dagaal geli doonin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisan uusan ku furi doonin wax la yidhaahdo arbushaad, iyagoo sheegay in deegaanadoodii si nabad ay ku joogaan, taasina xaqa u leeyihiin in mushaaraadka dowladda ay ka qaataan, wax dhibaataana aysan u geysanin dowladdoodii iyo dadkoodii. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi aqbalay, isaguna loo sheegay inuusan weerarin dadkan deegaanadooda joogo laga soo qaaday inay yihiin kuwa Puntlander ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka tirsan yihiin, maadaama Puntlandba dowladda ay hoos tagto. Ugu dambeyn is-afgaradkii ayaa lagu dhameeyey heshiis iyo nabadeed, iyadoona hadda Puntland aysan ku jirin xaaladii waanwaan ee maalmihii lasoo dhaafay laga baqayay, taasi oo lagu sheegayey Puntland inuu dagaal ka qarxi doono, balse gebyaan waxaasi waxaa soo gebgabeeyey nabadoonada oday dhaqameedyada guud ee maamulkaasi Puntland. Guud ahaan wixii warbixintan kale ka soo baxa waxaad kala soconaysaa telefishinka TTS Somali TV. Waxaa kula socodsiina anigoo ah Faysal Viola.